Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hay soo dhawaada. Laba arrimood oo kala kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada marka, insha Allah.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asxaabi, soo dhawaada. Aad baan iniin salaamayaa. Waqti ma haayo, wax yar oo kooban baan rabaa labadu arrimood inaan ka hadlo. Marka soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa, hadday tahay markii ugu horreysay oo aad jikadan soo booqato, like-tii, share-kii, subscribe-ka sii. Haddaad hore iila joogtana waad mahadsan tahay. Dadkiina cusuba igu soo biirana, thank you so much baan in leeyahay, qalbiga idinka ogahay. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan ka hadlo 10 minute, insha Allah. Idinkana siday in la tahay fikradiina bal dhinaca maaragtay commentiga kusoo qora. Waqtiga ciriirigu ah, insha Allah markaynu waqti helo baynu si fiican u sheekaysan doonaa, waqti ini siin doonaa, laakiin hadda waqtiga ciriirigu ah waana ka cudur daaranaya. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan kow ka hadlo laba arrimood oo yaryar. Horta magaalada Maraykanka iyo waxa ka jira iyo masiibada maanta dhacday, mid waa mid ah, midna waxa weeye wiilashan la haysto baan rabaa iyagana inaan ka hadlo. Xogogaal anigu waa ogtihiin, ma degdego, wax badanoo baarisna waan gashay, welina waan wadaa, laakiin inta hadda ogaaday baan rabaa inaan inla sii wadaago arrintan iyo waxa ay salka ku hayso iyo meesha ay ka bilaabanayso iyo meeshay ku dhammaan doonto waynu arki doonaa. Laakiin hadda meesha ay ka bilaabatay iyo waxa ay salka ku hayso iyo dadka ka dameeya oo hadda iyagu u arka inay iyagu wax fiican sameeyeen, laakiin hadhow laga yaabo inay iyaga kusoo noqoto oo iyagu kusoo gadoonto, ayaynu wax yar ka dhihi rabnaa. Horta ninkan la yiraahdo, aniga labada wiil ee la haysto, labada wiil ee la haysto, mid waa aragteen, waa Yacquub Siyaad, midna waa Kabtan Ayuub. Yacquub Siyaad isaga xagga iidhig, waxa uu ka hadlo iyo waxa uu sheego iyo macnaha waxa uu falansiga uu leeyahay waynu garanaynaa. Waa nin hooyooyinka caaya, waa nin dabada iyo gabadhii uu guursaday iyo meeshuu kasoo baxay iyo waxaas ku mashquula. Isaga wixiisu waa iska, maxaa la dhahaa, maangadasho maa la dhahaa, waxa weye meelo kale bay arrintiisu jirtaa, oo maadaama uu xumaan u bareeray, isaga waxa dhibaataynaya ama haysta waa baab kale. Laakiin muhiimadda iyo ulajeedada da ninkan waa laysaga soo qortay meesha oo waa lagu soo daray, ma ogi idaacaddan iyo in maaragta qoraal la sameeyo iyo in news loo geeyo. Hadda anigu meeshan aan leeyahay, platformkan anaa iska leh, qofkii wax iisoo dirsado waan ugu xayeysiin karaa, lacagna waa kaga qaadan karaa, because alaabta la xayeysiiyo lacag baa lagu qaataa. Dad qof rabto inaad wax u xayeysiiso waad la heshiinaysaa. Marka idaacaddanna qofkaana waxa weeye meel baa u furan in waana nin qof wax qoro oo waa journaal wax soo gudbiya. Marka isaga dadkan u geystay ee lacagta ku bixiyey, isaguna lacag buu ku qaatay meeshiisa inuu kusoo bandhigo, maadaamuu tahay meel maaragtay caana, maadaamay tahay meel professional ah. Laakiin dad kale oo iyaguna professional ah oo iyaguna ka shaqeeya meelo kale oo news ah iyo group baa is urursaday oo u geystay horta wax weyn oo maaragtay. Laakiin hadda maadaama iyaga ay soo bandhigeen, indha ma yeelatay, ma la fiiriyey arrintii, ma la dabagalay, wax ma layska weydiiyey? Yes, ha yaa been laydin sheegin, wax waa layska weydiinaa, waana arrin imaanaysa in la baaro, because waxaa soo bandhigay news dhan oo la daawado oo maaragtay wax baara, rag kale oo iyaguna idaacado u shaqeeya oo wax baaraa ku jira. Laakiin arrintu ma noqonaysaa waa mid wiilkan ku ekaata? Muhiimaddu waa ninkan, ninka loo dan leeyahay ama loo socdo waa Kabtan Ayuub, nood ninkan kale. Ninkan kaleeto xagga iga dhig. Soomaaliduna way ogtahay, isna wuu is ogyahay, ummadda uu ka dhashana way ogtahay. Ninkan isaga xagga iga dhig. Aniga labada wiil waa ilma adeertay. Runta markaan sheego, Kabtan Ayuub waaye qofka loo socdo. Maxay tahay marka sababta Kabtan Ayuub yaa haysta, yaase dabagalay waay? Kabtan Ayuub horta laba meelood baa laga dabagalay. Kow, Kabtan Ayuub waa nin codkara, qofkuna markuu hadli karo Ama uu Yacquub Siyaad isaga markay noqotana isagaa kas haysta. Yacquub Siyaad muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa waxaynu aragnay buu ka hadlaa. Hadda maalin dhaweyd muxuu ka hadlaa? Marka waxa weeye waa nin hadli kara. Kow, waa nin maaragtay dee ciidan soo maray oo maaragtay ciidan soo maray waay. Waa nin hadda dalkiisa intuu tegay dagaalamay. Marka isaga baa fokansiga weyn iyo maaragtay ujeedada weyn iyo arrinta ay rabaan inay maaragtay xoog saaran isagay ahayd. Hadda waad aragteen oo markii idaacadda waa daawanaysaan, oo afkaas ma aqaanin, laakiin markaad gobolka geliso ama meesha wax lagu tarasgareeyo geliso, waxay sheegaysaa in maaragtay laleeyahay wuxuu ku jiraa burcadbadeed. Da'diisana waynu aragnaa, xilligii burcadbadeed ku jirana waynu aragnaa. Taas waxaa ku tusaysa inayn u haynin caddaymo. Wejigiisa covering bay saareen. Meesha ay Yacquub Siyaad wejigiisa uu caadi yahay, isaga wejigiisa waa la qarinayaa. Markii lasoo daynayo wejigiisa waxaa la saarayaa, waa la daboolayaa. Nin aad marka dacwo ku wado oo aad rabto inaad wax ku caddayso oo aad rabto inaad wax dembi ku oogto, wejigiisa ma qarinaysaa oo aad haddana ku talagashay inaad bannaanka soo dhigto? Haa, markii aad baaris ku hayso, aad rabto inuu ku ogaan, aad rabto inaad maaragtay wax soo ogaato, yes, qari. Laakiin marka aad soo baartay ee aad rabto arrintii inaad public ka dhigto, bannaanka keento, ma qarinaysaa? Waa maya. Taas marka waxay tusaysaa in wax jiraan, iyagina ay hadda maaragtay arrintii ku fororsan doonto. Meeshaana waxa weeye waa qurbo, wax badan way kasoo baxayaan, dad badan oo kaleetona way soo gelayaan, dad badan oo kaleetona colaad darteed waa loo dabagelaya. Laakiin isaga arrintan nimankan ka keenay hadda, nin waa nin weriye ah oo aynu naqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo sida uu u shaqeeyo iyo qolooyinka uu la shaqaysto. Ninna waa nin kaloo isaguna intaasoo sano miidiya ku jiray oo maaragtay caan ahaa oo waxaanoo aan aad loo baranin xataa ku jiri jiray, laakiin haddana muddo yar uu dhaafay, ka hormaray, ka codkarsanaaday. Isaguna maanta meeshu jooga aynu ognahay. Laakiin ma kusoo noqonaysaa? Yes, way kusoo noqonaysaa. Isaga guul ma ka keeni doonaa? Taas gadaal baan u dhiganaya, taas gadaal baan u dhiganaya. Laakiin waxaan arkaa inay iyagu bohol isku fureen, inay awal iyagoo aan loo jeedin ama la rabin idaacaddana dhibaatay u keenayaan, because haddii laga raayo oo maaragtay arrintu iyaga kusoo noqoto, idaacaddana waa la suudgarayna. Laakiin suudgarayntaas ma imaan doontaa? Nimankan iyaga arrintu ma ku dabagadoomi doontaa? Hadda arrimaha aan hayo hadday ku socdaan ama sida wax hadda u socdaan ay sii ahaadaan, yes, meesha isaga la raadinaya iyagaa gelaya, xaqiiq waay. Soomaaliduna waxa weeye waxay keenaysaa in ay yihiin dad iyagu isjaajuusa. Laakiin haddii isagu uu guulaysto oo iyaga uu jaajuuso ama iyaga dabagalo ama dad kaleo isaga taageersana ay arrinta soo galaan oo dhibaatada halkaas ka bilaabato, dad kalena galaafato, iyagana galaafato, yaa eedda iskale? Qoladii bilowdaa iskale. Runta isuma sheegno, because qurbaynu nimi, nin walba wuxuu ku yimaynu ognahay, sida aynu ku joognaynu ognahay, nin walbiba sida uu u hadlo iyo waxa uu ku hadlaynu ognahay. Ragga dabagalay qayb baa ka mid ah dhahaya anigu lacag baan ku bixiyay hebel in la dilo. Arrintu marka waxay ku fiican tahay in laysdedo, laakiin markii laysdabagalo waa la kala guulaystaa. Waxaana laga yaabaa, anigu waxaan u arkaa arrintan in dad badan oo fidno ahaa ama balaayo inagu dhex jirtay ay bannaanka ugu soo baxayso oo daawo ay tahayba, caafimaad in la helayo oo dad badan bogsoonayaan inay tahay arrinta. Marka Kabtan Ayuub waxa weeye waa arrin wax badan oo qarsoonaa bannaanka keeni doonta, waa arrin dad badan galaafan doonta, waa arrin maaragtay isaga ama kuwa kale mid uun uu ku guuleysan doono. Markii horeeto idaacad baa loo geeyey, waxbay qortay, waxbay soo dhigtay, qoladay rabta ha ku jirto. Qabiilada isaga uu ka dhashay qayb ka mid ah baa markhaantiga ka ah oo kuwa ku furaya inuu burcadbadeed ka tirsanaa ku jira baarista aan hayo. Laakiin ma rabo hadda wax baaris ku jira ama dowlad soo faragashatay ama isagaba looyarkiisa uu hawshiisii ugu jiro inaan ka hadlo ma rabo, oo arrimihiisa iyo sirihiisa iyo waxa uu isaga uu u qarsoon aan anigu intaan helay bannaanka keeno ma rabo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in gruub is urursaday, kuwa isaga uu ka dhashay ha noqdaan, kuwa kaloo kasoo horjeeda ha noqdaan, kuwa uu ka raayay ha noqdaan, kuwa uu ciilay ha noqdaan, laakiin arrintu muhiimaddu waa Kabtan Ayuub. Ninkan kale xagga iga dhig. Hadda Kabtan Ayuub arrintiisu ma noqonaysaa meel, ma maraysaa? Yes, meel bay maraysaa.
Because waa la ataagay, because waa lasoo weeraray, waa inuu isdifaaco, soo maa? Difaaciisa marka guusha uu keeni doono iyo wax ku damayn doono maalintay imaataynu ka hadli doonaa. Laakiin Kabtan Ayuub waxaan leeyahay way ku qaldameen, aad bay ugu qaldameen. Idaacadduna maantay sida muuqata ama waxa kusoo bixi doona hadday soo baxaan, iyadaa ka shalaayi doonta. Hadday guulaysatana iyadaa ku guuleysan doonta, hadday ku khasaarsana iyadaa ku khasaari doonta. Oo horta waa borosay socda. Laakiin iyadu markay soo bandhigtay maxaa ka dhashay baynu isweydiinaynaa. Waxaa ka dhashay dowlad baa waddanka ka jirta. News markuu wax soo qoro baaris baa la geliyaa. Waddankan aan joogo qof kasta oo wax laga qoro, madaxweynaha annagana haysta waxbaa laga qoray. Qoristaasna waxay keentay in maxkamado iyo dabagal iyo baaris iyo investigation lagu sameeyo. Qofka marka wax laga soo gudbiyo oo wax bannaanka laga keeno oo arrintaas ay bannaanka usoo baxdo, qasab waxaa ah hay-adaha ilaalinta waddanka nabadiisa ka shaqeeya inay baaraan. Baaris ma ku jirtaa? Yes, way ku jirtaa. Waxaana dhihi lahaa Soomaalida iska daaya inaad ka hadashaan oo si macna dara aad uga hadashaan, because hadhow way kusoo dabagelaysaa. Kuwa maaragtay isleh Kabtan Ayuub baad neceb tahay, wax sheego, been ku been abuuro oo sidan yeel, hadhow haysgelina heer markhaanti lagu soo istaajiyo oo adigii aad soo istaagto meel aadan ku jirin, meel dhexe aad kasoo dhex fadhiisato. Horta waa inay ka digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Kuwan kale oo iyaga nafkooda iska hadlaya oo leh maxay ahayd waa ku awrkacsanayna iyo jaanis baan ka aragnay iyo anagu noo nagu shaqaysanaya, anaguna waa ku shaqaysanay, isna waa naga shaqaysanaya iyo waxaasoo dhan waxay keenaysaa isagay wax u taraysaa, waxba uma dhimayso, waxbay u taraysaa. Because waxaa imaanaysaa in aanu hawshaa ku jirin lagu eedeynayo. Kuwan hadda isaga caaya ama iyaga ama reerku kasoo jeeda nacaybka ay u qabaan keliya ku keenaya, waxay keenaysaa arrintaasu inay maaragtay isaga wax u tarto, waxna way u taraysaa. Laakiin Kabtan Ayuub arrintiisu waxay noqon doontaa mid Soomaalida qurbaha joogta ya arrin huruday ama dhibaato qarsoonayd ama wax jiray bannaanka keenta. Waxayna noqon doontaa mid ummad badan galaafata, meelo badana kasoo baxda. Marka wayn sugaynaa Kabtan Ayuub. Labadan wiil marka laysku laraayo, ninkan waa budo gaar u tuman waay, wixiisu waa iska soo galay meesho, nimankan baa ku qurxisanayaan, iyagaa ku darsanayaan. Laakiin muhiimadda iyo ninka la rabay in hawl lagu furo ama dacwo la geliyo ama baaris lagu sameeyo ama maaragtay la dhibaateeyo waa Kabtan Ayuub. Arrintuna keligii maaha, kuwo kalaa jira oo iyagana soo bixi doona, laakiin hadda Kabtan Ayuub waaye arrintu. Kabtan Ayuub marka anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan loo baqaynin xogaha aan hayo ama sida aan waxu ogahay. Dee cadowgaaga inaad barato, maxay ahaytoy, dad aad ka raysay ay kaa masayraanna way dhacdaa. Tanna waxay u keenaysaa isaga inuu maaragtay magacii iyo karaamadii iyo meesha uu joogay oo iyagu islaayan kasoo rida uu ka kormaro hadduu kaga raayo. Haddii iyagu ay kaga raayaanna waan arki doonaa. Intaasaan uga baxaya. Marka arrinta Kabtan Ayuub meelo badan bay ku jirtaa, rag badan baa ku jira, kuwa uu ciilay, kuwa uu ka hormaray, kuwa uu maaragtay caro u qaba oo maaragtay wax ka caraysan, oo saddex gruubna waay. Idaacadda markii lagu daro waa afar gruub. Idaacadda waa loo geeyey, waa shaqaale, waa anigaasoo haddaad wax ii keentaan waa soo dhigaya, waana ummadana waa tusaya, lacagteydana waan qaadanaya. Hadday dacwad noqotana leenka aan ku lahaa iyo sidii la igu keenay waan haystaa, waan soo bandhiga. Laakiin dadka haysta waa saddex gruub. Waa gruub isaga ka horreeyey oo uu ka hormaray kana saameyn batay, iyo gruub uu ciil iyo caro u qaba oo isaga inuu ka raayay ama ciilay ama maaragtay dhibaateeyey horena dee waxaas ku shaqaysanaya ah, iyo gruub isaga ka dhashay oo iyaguna ka caraysan meelo kale. Horta waa saddexdaa gruub arrintiio kooban, anoo waxba faahfaahinayn, maadaama uu hadda dee looyar leeyahay ee arrintiisu baaris ku jirto, isaga nafkiisu kolley dadkiisa iyo arrimihiisa iyo wixiisa u qarsoon. Xogta aad hesho haddaad sheegto waxaa laga yaabaa inay wax badan ka kashifto. Marka ma rabo intaa uma dhaafay. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay waad guuleysanaysaa insha Allah. Qof kasta oo maaragtay xumaan ama walaalkii ama dhalinyaro inuu dhibaateeyo u istaagana siday kusoo noqotaa. Qof xasadihiina hore ma aado oo.
Guuleysto xasadnimada laguma guuleysto, waa lagu khasaaraa. Intaasaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa wadankii Maraykanka oo iyadana arrin khatarah ka taagan tahay. Wadanka Maraykanka waa ogtihiin, wadanka Maraykanka waa aragtiin, waxaasaad aragtiin ee socda ee maaragtay halkaa ka socda aad arkaysiin waa magaalada Texas. Waay magaalada Texas. Maxaa ka dhacay Maraykanka? Saa ogtihiinba, qolooyinkan waa aragteen wuxuu hub qaadayo, wuxuu adduunka dhan uu u booteynayo, waxa uu sameynayo waa la soconaa. Ninkan qabsaday haddana xaalkiisa waad ogtihiin, wax laydinka sheekaynayo maaha intiina ka warhaysa ee hadda halkaa ka muuqda. Laakiin waxaa dhacay maantay oo halkaas ka dhacay waxa weeye magaalada Texas ahayd webi dhan baa kusoo fatahay. Hadda tirada rasmiga lama hayo, laakiin sida la sheegayo 20 iyo ka badan baa hadda ku dhintaa laleeyahay, waa sida la sheegayo, laakiin war xaqiiqa ma aha. Waadna aragtiinoo waa waxaasoo helicoptera iyo waxaasoo maaragtay ciidana iyo waxaasoo dabdamisa iyo waxaasoo ambalaasa waxay gurayaan dadkii iyo dhaawacyadii. Biyaa qaaday. Ilaahay awoodiisa. Hadda ka horna waad ogeydeen maruu dhahay qaso waxaan ka dhigayaa naarta jaxiimaan ku furaya, in dab cir iyo dhul meelu ka yimi aan la ogeyn uu ka dilaacay oo adduunkii dhan gubtay oo meelihii dhammaa oo dhaqaalaha waddanku kasoo bixi jiray ay bas beeleen. Haddana waa kaasa, waa aragtiin waxaas aad arkaysiin oo maaragtay socda oo aad u jeedaan. Waxa weye waa daad Ilaahay xaggiis ka yimi. Webi dhan baa soo rogmaday, hanti, magaalo, dad, wax haray ma jiro. Si loo kala guraa lala-yahay. Tirada ilaa hadda tirada saxdaa lama hayo, laakiin waxaasaad ujeedaan iyo dhibaatadaa socota waxay ka socotaa magaalada Texas ahayd. Maraykan xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Hadda waxaad ogtihiin in la baasmariyey arrin uu watay isagu oo maaragtay dadka food stampka qaata, dadka oo awal food stampka qaataa food stamp ay qaadan jireen, caadi bay iska ahayd. Hadda shaqaa loo diraya. Caafimaadkii oo awal free ahaa, maaragtay dadka qaarkiis oo danyartaa free u ahaa, hadda dad badan baa laga jaraya. Marka waxaad moodaa ninkaanu inuu dadkii isaga levelkiisa ku jirayna uu kor u qaaday, dadkii hooseeyana uu hoos u dhigay. Marka waa taariikhdii ugu xumayd oo Maraykan hadda ka soo marta baa ka taagan wadanka Maraykanka. Wixii soo kordha intaasaan kusoo koobaya. Bal idinku saad u aragtaan Texasna maanta arrintaasaa ka taagan, bal usoo duceeya. Annaga nafteena Minneapolis waxaa mara, magaalada Minneapolis oo aan deganahay anigu hadda, waxaa mara laba webi baa mara. In Ilaahay sidaa noogu soo fatiin, bal ummadda usoo duceeya, qoraalka kusoo qora sidaad u aragtiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kasoo kordhaa arrinta Kabtan Ayuub ee la sheegi karo waa in la soo wadaagaya. Idinku bal sidaad u aragtaan iyo waxa inay ka baxay iyo hadaladaydaas aan taataabtay waxa aad ka fahanteen intaba commentiga igu soo qora. Please shareka iyo subscribe-ka iyo like-tana iigu dadaala. Walaashii Nadiifo Qaran, meeshuna waa jikadii wax walba hays. Waxaan leeyahay maalintu haynay wacnaato, dalkii iyo dadkiina waxa weye insha Allah nabad iyo barwaaqo Allah ina siiyo. Markaan soo noqdaan insha Allah wixii faahfaahin isa siin doonaa. Waxaan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.